Asalaamu calaykum fiirsadayaalkana qiimaha loo dhammaan dadka daawadayaalka TV Koonfur Galbeed ee noo fiirsaday, waliba ka dhawaada sana ee barnaamij gaar ah oon ku wareysana guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin, ee markaasayna ku wareysan doona walqabadka degmada iyo horumarada maamulka degmada isku sameeyay magaalada Baydhabo, taasoo markaas guddoomiyaha ay walqabadkaasi intuusan muddada uusan markaasay majaro ahay maamulka degmada markaasay walqabadka, taasoo markaas laga xasuusada dhismaha wadooyinka iyo kaabyaalka dhaqaale oo kor lanqaadi dadka markaasay shaqo abuur la sameeyay iyo waxyaabo fara badan isbedel eh oo dadka inta badan hadal hayaan oo magaalada kor rahay iyo waxyaabaha magaalada mashaariicda kooyahayta. Marka muguda galow barnaamijka makasii dhaado waliba ka dhawaayay barnaamijka waliba martiinka ee guddoomiyaha degmada Baydhabo reer xasuusi mudane guddoomiye ha ka dhawo barnaamijka.
Low iyada mahadsanta.
Iyada mahadsanta. Markan ku horeysa dadka daawadayaalka TV Koonfur Galbeed ayo caalamka oo fiirsadaya waliba inkoreynta inkorbiyaasay hadba guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin iyadan gasay marka walyar oo taariikhda nololeed.
Bismillahi Rahmaani Rahiim. Ana madoo magacay kuley kasaasana Cabdullaahi Cali Watiin yalin kase magaalada Baydhabo ka dhaladay, meelahaas jaamacaddana Muqdisho may buu ahaa yaan ku bahi batch oo may haysa business administrationka, haddana may diyaariyahay marne post graduate oo meel raayso iyo siyaasad iyo dhibaatooyinka may buu ahaa oo ku saabsan sida nabadda iyo dhibaatooyinka badan may buu ahaa sidii lan xalin lahaa ku saabsan maya hadda may buu ahaa yaa diyaariyahay. Marka may hore inaan shaqeeyay hay'ado oo shishal duwan sida UN-ka iyo meelahaas hay'ado kale oo loo kale may buu ahaa meelahaas aan shaqeeyay. Marka haddana guddoomiyaha degmada.
Iyada mahadsanta maadaama taariikhdan in goobta guddoomiye ee walbadan jar oo markaasi aada nolola ka xasuusta inta maamulka ee degmada Baydhabo magaalada Baydhabo aada markaasi aada majaro uhayti maamushe may jare waxyaabo fara badan oo lakii xasuusado oo markaasi walqabadka kumid eh. Marka may banahnin koowase walyar kumid eh marka magaalada Baydhabo maadaama aada guddoomiyaha degmada walqabadka walyar koowase.
Baydhabo kulley lankaroogi meel raayis dareema koro muddada 3 sano may buu hayaa rooga, muddo 8 sano maxaqiiq may buu meel raayis waaguna kuwaynan wejigoo lahaytay geedka meel raayis wejigo may buu hayaa yaa yeelata, taasoo lankiba wal gord may buu dareemo koro isbedelka may buu oo dhabta eh oo Baydhabo may buu isbedel xawli may buu yaa ka socda. Haadoy dhinac may buu shacabka oo may buu ziyaadaha iyo koraha may buu haadan dhinac may buu ganacsiga may buu isbedel weyn may buu yaa ka jira, dhinac may raayis soo nooleynta may buu may raayis hanooleynta may raayis kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka may buu may raayis horumar weyn may buu yaa ka jira, walbarashada may raayis nafsatee may raayis isbedel weyn may buu yaa ka jira, caafimaadka sidoo kale may raayis isbedel weyn may buu yaa la dareemay walaagaas dhan. Marka may raayis alxamdulillah, tusaale ahaan may raayis iskoolada ma jira si toos may buu dowladda hoose in kala shaqeeytay may raayis bulshada reer Baydhabo si may buu iskoolaadka si lan suurta gelin lahay. Ma jira xarumo caafimaad oo dowladda hoose iyo bulshada iyo hay'adaha may buu oo maalgeliyaasha may buu kuwada shaqeeyaan geeg may buu bulsho badan ka faa'iideysay may buu yaa jaran wadooyin badan oo ma jira hano laama iyo hano laama hayna oo la dhisay may buu yaa jaran. Haddana buundo may buu la dhisay may buu yaa jirtay, xarun caafimaad oo dhimirka lanka talagalay may raayso oo la dhisay may buu yaa jirtay. Marka dabcan dadka barakacayaasha oo magaalada Baydhabo may buu ka barakacay nafta may buu adeegyo shishal duwan may buu yaa lan suubi oo ka horreeya may raayso amaansha may buu si lan sugi lahay oo lan suubi xarumo may buu booliis oo may saldhigii booliis may buu lan suubi may raayso si toos may buu cadaaladda meeliyo ku dhamay buu helo fadeen. Dhulal badan oo libiya jiran may raayso dadka may barakacayaasha la sii oo si may buu oo lan sii lan ka dhis may raayso guri may buu joogtay oo may buu lan suubi ceelal badan oo may jira dhinaca biyo may buu la qodi may buu jiraan barnaamijka oo u adkaysiga may buu adkaysiga aafooyinka may buu kamid ah may buu yaa jira oo hay'adaha samafalka may buu NRC kore may buu kala shaqeeytay oo may raayso ilaa iyo may buu ceelal badan iyo beer iyo may buu beerar badan oo may buu oo la maalgeliyo may buu yaa jiran oo inta mashruuc may bulshada may buu ka faa'iideysay. Marka haddana alxamdulillah haano may barajayna waxaan iska badan insha Allah.
Gadoomiye, eedan bahadsanta maadaama adeegyada bulshada asaasiga iyo nololo biyo katiirsanta, maadaama aysan xoogga saarteen oo kumid tahay dhismaha wadooyinka iyo ceelalka iyo xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka oo markaasay kulley koobo korna oo way ku sheekay leera walqabad soo. Marka waliba si toosan gudi galaane magaalada Baydhabo oo markaasay isin korgeliidan maray nalalkay oo aad sheegtay. Marka waliba jaray dad oo ganacsatada habeenkii. Marka dhinaca oo hobanin fiirida amniga magaalada Baydhabo markii aad maamulkan maray gacanta ka dhikaas iyo hadda ma isbedelay ku dhahay maadaama lamada xilli la ganacsado?
Wallaahi ammaanka isbedel weyn may buu yaa ka jira beledka Baydhabo, alxamdulillah, Ilaahay kuma nagaan iyo dadkani kala shaqeeyay meel raayis oo ka horreeyay laamaha amniga, ka horreeyay booliska may buu ka horreeyay may buu kama nagaan iyo meel raayis hay'adaha UN iyo AMISOM naftatay may buu walbadan meel raayis ku qawadeen haato tababarada meel raayis ciidamada booliska iyo dhinakaas may buu iyo taakuleen badan may buu ka suubiyeen. Marka alxamdulillah, Baydhabo geega amaansha may buu ahaa amaan oo ciidan faylo meel raayis bulshada may buu dareema korta isbedelka weyn jiri. Intaas may ka koytay meel raayis amnigaasi Ilaahay sheeni, laakiin may ka koytay meel raayis wacyigelin badan oo la suubiyey oo bulshada meel raayis la wacyigeliyey, bulshada naftii may buu lan sheegay warse amaankii kan may buu una hanada korna may buu la eray. Isku soo baxyaal badan oo la suubiyey, wacyigelin badan oo dhan bulshada tumanka xaafad magaalada Baydhabo may buu la suubiyey, taasoo kala qayb qaadayeen AMISOM iyo may buu ahaa maamulada booliska iyo meel raayis maamulka degmada may buu hormuudka kahay. Marka intaas dhan may raayis war badan may buu haya tareen bulshadana fahanti geek may buu ahaa wala maarne amaan iyo amaan dar may buu micnaha may buu shalay may buu iyada may buu aan dareentay. Marka alxamdulillah, hadda may rajayna insha Allah hadee ilaa iyo may buu ahaa may raayis Baydhabo may raayis war badan may buu ahaa dhinaca amaanka iyo Baydhabo iyo hareerasha Baydhabo may degmada Baydhabo may buu keliya magaalada Baydhabo ma waa deegaano badan oo hoos kooyan may buu jiraan oo hadaba iyo tuulooyin badan hoos kooyan may buu jiraan, hata adeegyada may buu la deersi may buu jiraan, sida Goof Guduud yaa kamid ah, Awdiil may buu ahaa yaa kamid ah. Walaaqada marka meesha intay may raayis wada shaqeynta bulshada iyo may raayis iyo maamulka iyo laamaha amniga oo wada shaqeyn iyo hay'adaha mayba partnerka oo may buu mashaariicda la shaqeey may buu yeesheen. Marka alxamdulillah, Baydhabo may iyo nawaaxisha may buu isbedel weyn ka jira, alxamdulillah.
Marka waliba gudoonka jarne ee ku sheekeyka amniga, marka waliba sheegtay tuulooyinka iyo meelo magaalada Baydhabo hoos kayo hadba meel tiri kore ee deegaanka Fudud Buuray madalfeedi tuulo badan hoos koyas waliba indhowiyaal er kore madala qiimay intuus iyo degma. Marka maadaama deegaankaas Goofgaduud Buuray ada mashaariic ayaa la jeeyay oo markaasay mada isu socodka na marfuudaytay oo dhinaca amniga saad sheegtay, marka amniga dee tuulooyinka magaalada Baydhabo hoos koyo mada iyo jidadka si ay xilligan?
Wallahi amaanka may buu ahaa ciidan fayla xaqiiqdii Goofguduud Buuray dareemi karta ciidan oo may ku sugan may raayis xogga dalka may buu yaa ku sugan, maamul may buu yarata mashaariicdiisa argaasi may buu ahaa yaa lakufuli oo ankori xafiiskii maamulka ka shaqey lahay, nalalkii may buu ahaa bulshada hamiin maal may buu ka ganacsada lahayti, xaruntii caafimaadka oo una dareen may raayis xilligii oo shubanka jaray dhibaato badan ka jirta dareemka may buu ahaa meel suubi qalabeen iyo may raayis dayactir weyn oo lan suubi isbartiimo oo may raayis oo dadka may buu dhalinyarada deegaan may buu iyo xilligii iyo may buu fursad diri may buu banooni ka ciyaari karo may buu yaa la suubi mashruucaas lamada Goof Guduud may Awdiin may buu yaa kuwadna insha Allah may rajaynaa ilaa iyo Daynuuna iyo may buu iyo may buu insha Allah haddana may buu una deersana inta may buu dowladda gacanta ka jarta, inta kale may buu dowladda gacanta ka jarna yaan may buu si gacanta galfa ka dadaal insha Allah.
Degmooyinka tuulooyinka ha. Marka iidan maasanta mudane gadoomiye ee waliba hanaqdaane dhinaca oo dhaqaalaha mado oo ismaraa ganacsiga dadka sameeyeen waliba baahan amni ee sida nin warbiidi magaalada Baydhabo waliba iyo fursad helay inta markaasi dad ganacsatee oo magaalada kuma qonay riitan ka naqdeen, taasoo markaasi suurtageliyay intii isku haleen iyo ku helaan maamulka oo yob ganacsi ku socdaan. Marka dadka magaalada jarana dad isin shaqo abuur samaysan ama baka dhiirigeliysan ganacsasho?
Jaran ha, meelahays maamulka iyo wasaaradda dhalinyarada sportska iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo may ku wada shaqeynay meel raayis iyo hay'adaha partnerka iyo may ku wada shaqeynay in meel raayis la suubiyo in may vocational skill training waa lanka samaan xirfadaha dadka may buah oo geedka meel raayis ama iskoolaadka oo nidaamiga hanmarna si may buah lan suubi xirfado may buah iyo may buah ka shaqeysa koran lan suubi xirfadoos may buah xirfado shishal duug may buah ee haato dhinac may buah korontada iyo ka shaqeeyaan, dhinac may biyo may buah iyo ka shaqeeya koran, dhinac may buah meel raayis bilaanto kale in may buah harqaan tolowka iyo cilaan saarka waxyaabo badan may buah ayaa jira, dhinaca beeraha, caafimaadka walba may buah lan suubi oo xirfad badan may buah la suubi may buah yaa jiraan.
Xirfadoos maybo in badan yaa maybo meel magaalada Baydhabo ka hirgeliyay, waana dad badan maybo ka faa'iideysadeen, shaqo abuur badan maybo ka dhalatay. May kala jaray maybo shaqo abuur oo wada la dhiso haatoy ama meel kale la dhiso haatoy oo maamulka iyo oo si toos maybo wada oo meel raayis insheegada bulshada maybo barakacayaasha iyo ritaaniiska meel raayis lanka suubiya meel raayis shaqo abuur lanka suubiya maybo yaa jiran. Marka shaqo abuur badan oo meel raayis la suubi maybo yaa jiran, oo wadooyin la dhisay may jiran oo maybo shaqo abuurka maybo laka dhisi maybo yaa jiran. Degmada Baydhabo may xafiis siiday meel raayis dadka ritaanka hayan oo Kenya iyo maybo ku kooyan oo unsuubin dad maybo la kala xiriiri karo oo maybo dhibaato iyo wal maybo iyo ka tawada maybo la kala xiriiri karo maybo yaan suubini. Waan xafiis may ka siinay degmada Baydhabo, maybo xarun degmada Baydhabo maybo yaa ka siinay si marka maybo si iyo degmada maybo si toos maybo iyo iniskiriman. Marka walaaqada may kamid ah maybo ka maybo meel hagaajin maybo adeega bulshada maybo yaa kamid ah. Marka insha Allah hadee walaa maybo adduun maybo taaka taako insha Allah wal badan insha Allah dee doono bilaar.
Marka gadoomiye, dadka oo magaalada reer Handeerow oo ku shalkooyo maray wadamada oo sida soo qaxootiga dadka gudaha ku bogtaalay oo magaalada Handeerow, maadaama may baan baahan yahay xafiiskii oo aan sameeyay iyo marka iyo xirfado oo dhinisho oo la siihay, marka isan yaa galan ku jeesta armagose intiisan kalan?
Dabcan maybo degmada maadaama meel ka shaqeeya degmada Baydhabo ay meel raayis wal kasta maybo oo degmada maybo lagu qabado in maybo kaalintii koowaad oo meel raayis wal qabad degmada maybo weelato. Dabcan wasaaradda oo dhalinyarada sportska iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo wasaaradaha markaasi oo shaqada niilale maybo iyo uniyo maybo yaa sakaaladaan, laakiin waxyaaba mashruuc maybo umdaasi la suubiya meel raayis dadka oo mashruuc kasta oo la suubiyo oo shaqo abuur eh, tusaale meel raayis dhinaca bilaanta maybo walbana ka fiiriye, dhinaca maybo ritaanka iyo dadka maybo dib wadanka ka nagadi, dadka wadanka ka barakacay, magalka bilaanta maybo dhalinyarada kulli maybo qaab ma jeelan tixgeliyo percentage ayaa jira maybo lan qiimeeyo, taasoo maybo percentage inka badan maybo meel raayis bilaanta nafti maybo la siiyo oo shaqooyinka maybo noocaas oo kale ama la dhiirigeliyo meel raayis in meel raayis shaqo noocaas oo kale la qabdo. Marka dad badan maybo shaqo inkastoo maybo shaqo oo xilli gaaban maybo yaeto, laakiin maybo dad badan maybo yaa ka faa'iideysan.
Dad badan ku faa'iideysan. Marka gadoomiye, eedan baasanta maadaama aad nin korbiidi dadka magaalada reedan ka naqdo waxaad waliba aan baahan xafiisyada iyo la sameey. Marka waliba reedan iska naqdaan dhinaca oo maadaama hirgelinta iskuulaadka oo isin aad sheegtay goobo caafimaadka inay marka dhinaca waxbarashada fiirna maamulka degmada ma qabday waxbarashada magaalada Baydhabo?
Walbarashada walbana qabday iskuulaad ma jira oo si toos ah maybo maamulka degmada Baydhabo iyo bulshada maybo wada shaqeeyaan hirgeliyeen iyo hay'adaha maybo la shaqeeyo oo partnerka la maybo si toos ah hirgelin maybo jiraan. Iskoolaadkaas oo kamid ah maybo iskoolka oo Unambini Salman Ciise, iskoolka meel raayis oo kayaal meel Dar es Salaam iyo Tawfiiq maybo aan dhahay, iskool kale oo meel raayis kayaal meel raayis Horseed iyo Waaberi maybo meel raayis aan dhahay. Marka yaa maybo kamid ahaayeen. Dabcan iskoolaadka maybo geek maybo waxaan laga faa'iideysado oo shaqeeyahay una maybo wasaaradda waxbarashadana una sheegnay in macallimiintaas maybo mushaaraad soo meel raayis iyo maybo kor iska saarta iyo curriculumka iyo meel raayis walbarashadaas maybo ka soo lahay in la waafajiyo maybo kan nidaamiga maybo oo Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed maybo in la waafajiyo maybo una kala shaqeynay. Iskoolaadka maybo iskoolaad oo nagdan haana maybo silan dhisilan ka tabnay oo maybo la ka faa'iideysa meel raayis bulshada maybo ka faa'iideysaas hay'adii oo beesada ka biyada meel raayis oo naftay maybo angraan maybo walaa dhis maybo wal maybo angraan. Marka iskoolaadka kulli maybo haana oo shaqeeyo maybo geeka la ka faa'iideysayaan.
Iidan mahadsanta gadoomiye. Marka may baa sheegay la ka hadlaytan dhanka waxbarasho wasaaradda waxbarashada. Marka hadda dadka oo waxbarashada aan awoodin oo magaalada oo dadka jarana iskuulaad kale oo sameeyaan oo markaas iyagana dadka dhiirigeliyo.
Iskuulada ma jire oo go to school halan kaso oo wadaan meel raayis wasaaradda waxbarashada iyo dowladda federaalka sakala maybo ayaa jiraan oo degmada Baydhabo ka socdaan. Iskoolaadkaas may kamid ah Doctor Ayub yaa kamid ah, Sheekh Asharow maybo yaa kamid ah, Cabdalla Derow maybo yaa kamid ah. Iskoolaadkaas maybo iskoolaad maybo waxbarasho maybo free eto qofka maybo beesa lanka qaadane meel raayis oo nidaamiga oo waxbarasho iyo caafimaadka meel waxbarasho meel raayis dowladda federaalka iyo meel raayis Koonfur Galbeed wasaaradda waxbarashada maybo kafaala qaado. Marka yoona maybo jaran dareemo karto Cabdalla Derow oo kale iskoolka maybo kuwingeeka oo bilaanley maybo ku kooban waaye oo laga yaabo maybo 2000 ama kun dhowr boqol maybo gabdhood maybo in walka baradayd. Marka taas nafsatay maybo faa'iidooyinka maybo geeka Baydhabo ka jira kamid
ah.
Mudane gudoomiye, iyadaan mahadsanta. Marka dhanka waxbarashada marka reedan iskana doon dad fiirsiyaal hooba reedan isin xasuusi barnaamijkan iyo waliba iyo barnaamij gaar oo aan ka fiiriyana maamulka degmada Baydhabo iyo gaar ahaan waraysan kulwaladan gudoomiyaha degmada Baydhabo, mudane Cabdullaahi Cali Watiin, oo markaasay geedka fursad nisiinta markaasay ninwerbi magaalada Baydhabo, markaas waxyaabo markaas lagu hirgeliyay iyo hadda adeegyada oo markaasay magaalada oo eedka markaas wallanqoda sida amniga, waxbarashada iyo caafimaadka oo markaasay adeegyada aasaasiga ee bulshada kamid ah. Mudane gudoomiye, marka horeetan iska naqana caafimaadka hooba la fiiri eeda muhiim ah, maadaama degmada Baydhabo ee isbitaal iyo xarumo ganacsi oo hor leh oo caafimaad ku shaqeeyaan ka yaalaan. Marka jarana marka dadka magaalada Baydhabo reetan ka naqadowsada oo barakacayaalka iyo banaanku qoyo, maadaama goobo la sameeyo, xafiisyo la sameeyo, marka jarana caafimaad oo markaasi iyo helayaan ama sida degmada caafimaad biyaas sida naqatoy hooyada dhallaanka oo markaasi eedkana ka baahan yahay?
Dabcan haa, jaran ma jaraha Baydhabo. Dabcan caafimaadse lama isbitaal hadan kuwiin Bayha Baydhabo, kan isbitaal weynaha Baydhabo iyo meel isbitaalka Bayha may buu ya lama isbitaal may buu kuwiin. Isbitaalo kale oo yar yar may buu yoona oo public may buu jaran oo meelahaas sida isbitaalkan oo meelahaas ka yaala wasaaradda ka yaala oo ciyaalka lanka talagalay. Laakiin maamulka degmada Baydhabo iyo bulshada iyo may si toos ah wada hirgeliyeen meelahaas MCH ilaa iyo lix MCH may buu kooban oo lanka talagalay meelahaas in adeega may buu caafimaadka hooyo kasta intii may rabtay habato isbitaal weynaha baafad may buu adeeg meeliya ku dhow may buu ya ka hel may buu lankasi. Daba marka yoon may buu si toos may buu shaqeeyaan. Wasaaradda hadda caafimaadka may buu yaa galanta ka hayta, laakiin ma hayna xarumo caafimaad oo maamulka degmada iyo meelahaas iyo bulshada may buu ku wada shaqeeyan may buu yaa hayan. Dabcan hadda meel raayis wasaaradda caafimaadka galanta ka hayta adeegyada lanka baahna may buu hanubiyo may buu biyahayan. Isbitaal weynaha hadda may raayis may si toos shaqeeya, hay'ado badan may buu yaa si toos shaqeeyaan. Qaybta dhalmada may buu yaa dhibaato badan ka teeganayti, laakiin insha Allah hadda may rajaynaya hadda in maadaama MSF qoyt may raayis walba iska doona insha Allah.
Marka maamulka degmada Baydhabo ee isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo iyo waliba qayb ku isbitaalada inta badan xooga ee magaalada Baydhabo oo horeyna magaalada markaas muddo ka furan. Marka isbitaalka maamulka degmada markuu damacsan yahay hadba naqato la shaqeeyo bulshada, waxyaabo markaas ay isin dadka kula shaqeysaan?
Wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed hadda may ka shaqeeyay tahay in boolisigi guud, siyaasadda guud oo degmada Baydhabo iyo degmooyinka Koonfur Galbeed iyo ka shaqey lahay may buu iyo diyaariyaan siyaasooyinkaasi. Dabcan dareemi kartaan degmada walbarashada may buu kaalin lixaad leh may buu ka qaadaas, weliba qaybta primary-gan badnaatay. Caafimaadkan may buu nafsi may buu MCH iyo kaalin lixaad leh may buu yaa ka qaadaas, iyo meel biyaha saas oo kale, meel saas oo kale, korontada may buu meel saas oo kale. Marka boolisigaas mada insha Allah wasiirka digriga oo may buu saara ya insha Allah si official may buu dhan gal doona wala degmada haytan degmada may buu si toos maamul doonto, wala meel hayse wasaarad haytan wasaarad si toos maamul. Laakiin had may buu degmada iyo wasaarad may buu wada shaqeeyaan, wala barbare may buu maartay dataan maqje, laakiin may ku wada shaqeeyaan si bulshada may buu adeeg wada deersi, laakiin wada shaqeeyaan. Laakiin alxamdulillah bulshada badan way deersi insha Allah, wala kale oo hagaajin baan hagaajin insha Allah.